لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 35aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu maanta ka bilaabanayaa aayadda 258 ee Suuratulbaqara. Casharkeennii hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu soo sheegay dhammaadkiisii in dadka muuminiinta ah uu Ilaahay weligooda yahay, uuna mugdiga ka saarayo, nuurkii islaamka uu gelinayo. Dadka oo xuxunna iyo gaaladii inuu shaydaanka iyo daaquudku uu weligooda yahay, uuna nuurkii ka saarayo oo uu mugdiga gelinayo. Kuwaas ayaana waxay yihiin kuwa naarta ku waaraya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan saddex qiso uu nooga sheegayaa. Saddexdaas qiso mid Ilaahay wujuudkiisa ayaa lagu sugayaa oo ay caddaynaysaa Ilaahay jiritaankiisa. Midda kalena qofkii hidaayo rabaa Ilaahay uu ku hanuuninayaa, waa mid oo tusaale hidaayadii u ah. Midda saddexaadna soo bixintii iyo bachigii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caddaynaya. Aayadda koobaad oo ah alam tara ila aladii xaaja Ibraahim, aayaddan waxaa sababu nusuulkeedu ahaa ninkii gaalka ahaa ee la dhihi jiray Namruud binu Kancaan ayaa Nabiyullaahi Ibraahim la dooday. Namruud binu Kancaan wuxuu ka mid ahaa afartii nin ee adduunka qabsaday. Afartoodu waxay ahaayeen laba muslimiina iyo laba gaalo ah. Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Dulqarnayn muslimiinay ahaayeen. Namruud binu Kancaan iyo Bukhtunasarna waxay ahaayeen gaalay ahaayeen. Afartaasaa mid kasta adduunka milkiyaa la yidhaahdaa. Marka Namruud wuxuu ahaa boqor, Nabiyullaahi Ibraahim uu la dooday, Ilaahay jiritaankiisuuna kula doodo. Wuxuu yidhi: Ilaahayga aad sheegaysahi muxuu yahay ood markasta noogu yeeraysaa? Markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim uu yidhi: Ilaahay waa Allaha wax dila waxna nooleeyo, nolosha iyo dhimashadaba Allaha jirka ku abuura wey. Markaas ayuu doodo, wuxuu yidhi: Aniguba waxbaan dilaa waxbaana nooleeyaa. Oo laba ninuu inta u yeertuu dil ku xukumo, midna dilay midna sii daayu yidhi: Waa anigaas waxna dila waxna nooleeya. Nabiyullaahi Ibraahim marka xujadaas mid ka xoog badanuu u guuro, wuxuu yidhi: Haddii aad ilaah tahay oo aada awood leedahay, Ilaahay qoraxda wuxuu ka soo bixiyaa bari, adigu ka soo bixi galbeed. Markaas ayuu gaalkii wuxuu ku jawaabay aqoon waayey. Qisadaas waxay caddaynaysaa Ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahy: Alam tara, miyaadan ogeyn oo maqlin oo uusan ku soo gaarin warkood warka, ila aladii kii miyaadan ogeyn oo maqlin oo arrintiisa la socan, xaaja dooday, Ibraahiima Nabiyullaahi Ibraahim la dooday, fii rabbihi rabbigiisna kula dooday. Nabiyullaahi Ibraahim uu rabbigiis kula doodo, wuxuu yidhi: Rabbiga aada noogu yeeraysahay muxuu yahay? Uu yidhi. Maxaana keenay inuu doodaas iyo kibirkaas galo? An aataahu Allahu, Ilaahay ninkaas inuu siiyey ayuu kula doodayaa, almulka, boqortooyadii inuu Ilaahay siiyey. Oo ninka Namruud binu Kancaan leedaha Ilaahay baa mulki iyo boqortooye siiyey. Boqortooyadii iyo nicmadii Ilaahay siiyey halkii uu kaga shukri lahaa ayuu wuxuu ka qaaday kibir iyo isla weynan iyo xadgudub. Markaas ayuu isagii ilaahnimo sheegtay. Marka nicmadii oo qofku ku kufriyaa taas ku kaliftay oo uu maaragtay isagu ilaahnimo inuu sheegto gaaray. Marka markuu yidhi: Waa maxay ilaaha aada noogu yeeraysaa? Ayaa Nabiyullaahi Ibraahim jawaabo, id waqti ayuu la dooday, qaala uu yidhi Ibraahimu, Nebi Ibraahim, Rabbi, aniga rabbigaygu, alladii waa kii yuxyii nooleeya oo wayumiitu dila. Rabbigaygu waa Allaha nolosha abuura oo jirka dadka ku abuura, dhimashadana abuura oo naftii ka qaada. Wixii naf leh ayaa asagaa nafta geliya, wixii dhintana asagaa nafta ka qaada. Gaalkii haddaba doodiiyuu galo, wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi kii oo kaafirka ahaa: Ana anigu uxyi waa nooleeyaa, wa umiitu waana dilaa. Oo weliba laba ninuu inta u yeeray uu dil ku xukumo, uu waxa weeye wuxuu sameeyey midna waa dilay, midna waa sii daayay. Markaasuu yidhi waa anigaas waxna dilay waxna nooleeyey. Markii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu arkay ninkaas doqonnimadkiisa iyo caqli xumidiisa, ayuu marka xujadii mid ka xoog badan u guuray oo mid uusan hadda uusan samay karin uu kaga jawaabay oo u weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, qaala Ibraahimu, nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi calayhi salaam, fa ina Allaha ilaahay ya'tii waa la yimaadaa, waa keenaa, bishamsi qoraxda ayuu ilaahay la yimaadaa hoo soo bixiyaa, min almashriqi bari, xagga bari dhanka qorax ka soo baxa ayaa ilaahay qoraxda ka keenaa. Ee fa'ti la imow bihaa qoraxdii min almaqribi galbeedka la imow. Adigu haddaad alla tahay oo boqor tahay, boqor ilaaha haddii aad too rabbi tahay ee aad wax dishidoo wax noolaysid ee aad awood leedahay, bal na tus qoraxda ood ka soo bixisay xagga galbeed. Ha, rabbi waa ka halkaas ka soo bixiya baryahe, adigu halkaas ka keen. Ha, fa'ti la imow bihaa qoraxdii oo soo dhali min almashriqi xagga galbeedka ka soo dhali. Fa buhita waa wareeray alladii kii kafara gaalooba. Gaalkii waa wareero, wuxuu ku jawaabu aqoon waaye. Awal dadkii masaakiinta ahuu laayay uu maaragtay ku cayaaruu yihi waxbaa nooleeya, waxna waa dilaa. Marka waxaa la yidhi hadda qoraxda xaggaas ka keen. Awoodiisna ma ahan, wuxuu sheega karana ma ahan, waa wareera, waa af beelay, waa la aamuusiyey. Marka Ilaahay wuxuu leeyay wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqawma dadkii aldaalimiina ee daalimiinta ahaa, ilaahay ma hanuuniyo, xataa jawaabta ma waafajiyo. Haddii ilaahay uu hanuuniyo ninkaas oo jawaab la waafaji lahaa, jawaab uu uga baxo ayuu heli lahaa, laakiin hadda waa xirmo, ilaahay jawaabtii saxda aheed kuma toosin, su-aashaasuu ka jawaabi waayey, wuu ku aftirmay, waa xujoobay, waa wareera. Marka ilaahayna kuma hanuunin waddadii xaqa ahayd. Aayaddaas marka waxay noo sugtay ilaahay jiritaankiisa iyo wujuudkiisa, ithbaatulkhaaliq ayaa aayaddaas laga fahmay. Aayaddan hadda aan gelayno waxaa ilaahay noogu caddaynayaa hidaayadii dadka ilaahay sida uu u hanuuninayo oo waddada xaqa uu u tusinayo. Ilaahay wuxuu leeyahay aw kaladii, aw amase ara-ayta ma aragtay, kaladii kiyo kale ma aragtay, mara soo maray calaa qaryatin tuuladii soo maray, wahiya khaawiyatun ayaa iyadoo tuuladaasi dhacday, calaa curuushiha saanqaafkeeda ku dhacday. Qaala wuxuu yidhi annaa sideeba yuxyii uu u noolaynayaa haadihi tan allahu ilaahay bacda mowtiha dhimashadeeda kadib. Qaryadan waxay ahaadaa la yidhaahdaa Baytulmaqdis, waxaana baabi'iyo iyada dhammeed eber ka dhigay ninkii gaalka ahaa ee asna adduunyada milkiye Bukhtunasar. Marka labadii gaalba labadan aayadood isku xigtay ku jiraan, Bukhtunasar qisadiisii iyo kii hore oo Namruud binu Kancaan. Marka markii Bukhtunasar uu baabi'iyey tuuladan Baytulmaqdis ee ay iyadii dhama burburtay, ayaa waxaa soo maray ninkii muuminka ahaa ee la dhihi jiray Cusayr. Cusayr markii uu asoo dameer wato soo maray tuuladan ayuu wuxuu yidhi sida ay u baabado u kharaabto u arkay, annaa yuxyi hadihi allah bacda mowtiha, tuuladan baaba'doo saana sidee baa ilaahay u noolay doonaa? Marka si oo loo tuso ilaahay awooddiisa ayaa ilaahay subxaanahu watacaala asagii uu dilay. 100 sano ayuu meeshaas mayd ku ahaa, dameerkiisii ayuu dilay ilaahay. Markii dambaa lasoo nooleeyey, markii lasoo nooleeyeyna waxaa la tusay cuntadii uu watay oo qudaartii iyo wixii u watay oo aan isbedelin weli oo sidoodiiya ayaa la tusay. Sidoo kale waxaa la tusay dameerkiisii lafihiisii baaba-ay. Markaasaa la yidhi arag dameerka lafihiisi. Qisaasa ilahay nooga sheekeyna. Aw amase ma aragtaa la yidhi kaladii kiiyoo kale miyaad aragtay mara soo maray calaa qaryatin tuulada soo maray, waa Baytulmaqdis, walxaal hiya qaryadaasi khaawiyatun ay dhacday calaa curuushiha saanqaafkeeda ay u dhacdo, yacni qaryo baaba'do afgamboontay iyadii dhameed oo madax u hoos maray, yani waa baaba'day qaryadaas burburtoo saanqaafkeedii dhacay, dadkeedii koray iyo wixii dhammaan dhulka galeen oo saas u duntay. Markii uu soo maray qisadaas ma xusiisataa? Qaala uuna yidhi ninkaasi qaryada soo maray, annaa sideeba yuxyi uu u noolaynayaa haadihi tan ee qaryadaana allahu ilaahay sidee buu u noolaynayaa bacda mowtiha markii ay dhimatay oo baaba'day ka bacdi, sideebaa alla u noolaynaya? Wuu la yaabay ilaahay awoodiisa sida uu qaryadan usoo noolay karo. Markaas ayaa asagii la tuso, asagiyaaba la dilay lana soo nooleeyo. Waxaa la yidhi, waxaa laga wadaa Ilaahay bachigana waa uu ku sugayaa inuu soo bixi karo cid kasta. Fa amaata allahu, ilaahay waa dilahu ninkii, ilaahay baa ninkii dilay. Fa amaatahu llahu, ilaahay ayaa ninkii dilo dhinsiiyey 100 caamin, 100 sano. 100 sana nafta laga qaado meel yaal. U fiirso awoodda ilaahay weynankeeda ka fahmaysa. Ilaahay ayaa dhinsiiyey ninkii 100 caamin, 100 sano. Huma bacathahu, ilaahay ninkii waa soo saaray, alla waa soo bixiyey ninkii. Ninkii oo qaryada maroo Cusayr ahaa ayaa nimankii ree Yahuudda ku kadsoomeen oo yidhaahdeen Cusayr bnullah. Ninkaas ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala inta nafta ka qaaday ayuu 100 sano dhinsanaa, kabacdiyaa lasoo nooleeyey. Uma bacathahu, ilaahay waa soo bixiyo, naftii ku soo celiyey. Markii naftii lagu soo celiyey, qaala alla wuxuu yidhi: kam labista, imisaad noo nagayd, imisaa ku nagaatay meeshaan aad taalay, imisaa ku nagaatay? Marka waxaa la yidhaahdaa 100 sano uu yaallay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: labistu, waa nagaaday, yawman, maalin ayaa nagaaday, hal maalin. Haddana waxaa la yidhaha qoraxdu dhinaca ay kasoo baxday markii u dambeyda maahane, dhinacii kale ayuu ka arkay. Markaasu wuxuu is yidhi: maalinkii maba dhamaystirminoo qoraxdii weli waa soo jeedaa, aw bacda yawmin, ama maalin barkiisaanba nagaayu yidhi, ama maalin dhamaystiran ama hal maalin barkeed. Ha, qaala wuxuu yidhi: labistu, waa nagaa oo waa joogay halkan, yawman, maalin, oo amase bacda yawmin, maalin barkiiso. Hadda qoraxdii oo soo jeedo subaxdii ayaa sidaan igu dhacday, haddana weli qoraxdii ma dhicin, waa soo jeedaa, waa gelinkii dambe, marka maalin barkiisaa noolaa, maalin ama maalin barkiis. Qaala ilaahay wuxuu yidhi: bal iska dhaaf warkaase, labista, waxaad ku nagaatay meeshaanoo taallay adoo mayda, 100 caamin, 100 sano. 100 sano halkan taallay. Ko marka waxaa la rabaa Ilaahay awooddiisa in lagu tusiyo. Fandur, fiiri, ilaa tacaamika, cuntadaadii fiiri, wa sharaabika, iyo cabitaankaagii. Cunitaan iyo cabitaan waxyaalihii u wata ayaa la tusay. Fiiriyaa la yidhi, lam yatasanah, isma bedelin, isma bedelinoo lam yatagayar, ma doorsoomin, isma bedelin, sidoodii ay weli u cusub yihiin. Waa awoodda Ilaahay. Marka ha cuntadaadii iyo cabitaankaaga adoo 100 sano meeshaas yaalay aysa isbedelin. Ko cuntadaadii iyo cabitaankaaga fiiri, fandur, eeg, ilaa tacaamika, cuntadaadii, iyo wa sharaabika, cabitaankaaga, lam yatasanah, isma bedelin. Wandur, fiiri haddana, ilaa ximaarika, dameerkaagiina fiiri. Ha, dameerkaagii asna fiiri, isagoo mayda oo lafa lafa ah ayuu halkaas yaallaa. Ilahay marka wuxuu leeyahy: arrintaas waa samaynay si aad u ogaatid, arrintaas waa samaynay, facalnaa dalika litaclam, si aa u ogaatido awoodda Ilaahay, aa u ogaatid in Ilaahay ciddi uu doono soo noolay karo, ciddi uu doono uu dili karo. Tuuladii aad la yaabaysana Ilahay sida ugu fudud kusoo noolay karaa, sida adigaba nafta lagaga qaado 100 sano meeshaas u taalay, kabacdina lagu soo nooleeyo. Marka arrintaas waan samaynay si aad u ogaatid, iyo walinajcalaka, iyo inaan adiga kaa dhigno, aayatan, calaamo, linnaasi, dadka aan kaaga dhigno, aayad tusinaysa Ilaahay awoodiisa, aayad tusinaysa maaragtay Ilaahay inuu ciddii uu dilo hadhow soo bixi karo, oo bachigii xataa tusinaysa maalinka qiyaamo inuu Ilaahay uu soo noolaynayo dadka, shakina aysan ku jirin awoodiisa. Walinajcalaka, inaan kaaga dhigno, aayatan, aayad, calaamad, linaasi, dadka inaan kaaga dhigno ayaan arrinkaa u samayna. Wandur, fiiri, ila alcidaami, lafihi fiiri, dameerkaaga lafihiisi fiiri, baaliyoobay oo baaba-ay ee mar hore duqoobay fiiri, kayfa, sidii aan sida nunshizuhaa, aan usoo kicinayno, usoo kicinayno, narfacuhaa, oo lafihii iyo inta isa saarna hilibkii sida aan lafihi usoo kicinayno. Kayfa nunshizuhaa, sida aan usoo kor yeelayno, ama kayfa nunshiruhaa, sida aan usoo noolaynayno, usoo faafinayno. Waayahay, kayfa nunshizuhaa, sida aan usoo dhaqaajinayno, usoo kor yeelayno. Fiiri lafahaas, waa lafihii dameerka. Kabacdina uma intaa dabadeedna naksuuhaa, lafihi aan ugu marayno, laxman, hilib, oo lafihiiyaa Ilahay inta isku geeyey oo isku rakibay ayaa haddana hilibka Ilahay dusha u ka saaro. Allahu akbar, fiiri awoodeenaa la yiri. Sidaas ayaa hadhow khalqiga Ilaahay subxaana watacaala uu usoo bixinaya oo usoo noolaynaya. Sidaas ayaa Ilaahay tuuladan aad la yaabaysid uu u noolaynaya. Falamaa tabayana, markii uu caddaaday, lahu, ninkii markuu u caddaado, yacni markuu indhaha saaray awoodda Ilaahay weynankeeda iyo sida Ilaahay uu wax usoo noolaynayo, markuu hubsaday oo indhihiisa ku arkay, qaala wuxuu yidhi ninkaasi oo Cusayr ahaa: aclamu, waxaan ogahay oo xaqiiqsadoo yaqiin aan u hayaa, ana Allaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax kasta, qadirun, inuu awoodo. Ilahay shay kastuu awooda, oo wuxuu awoodaa Tuuladii baaba'day oon la yaabanaa inuu soo nooleeyo, aniga inuu isoo nooleeyo, xayawaankii aan watay, cuntadii oo maaragtay 100 sano meeshaa taalloon isbedelay inuu sideedi ku hayo, dadka khalqiga dhimanaya inuu soo bixiyo maalinka qiyaamo oo bacthiga uu soo saaro, taasuu Ilaahay awoodaa. Marka waa daliil cad oo waxa weeye na tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo xashrinayo ummadda, aysana dhib ku ahayn. Maa khalqukum walaa bacthukum ila ka nafsin waaxida. Adinka abuurkiina iyo soo bixintiinuba hal nafoo la abuuro ayay la mid tahay, Ilaahay leeyahy jala jalaaluhu. Allahu akbar. Aayaddan hadda kala gelayno, taas waa qisadii labaad aan ka soo baxno. Qisadii saddexaad aan hadda gelayna. Qisadan saddexaad waxa weeye waxay noo cadaynaysaa ayana bacthiga oo waxa markii ay dhintaan kabacdi soo nooleynta Ilahay uu soo nooleynayo ayaa nalakugu cadaynaya. Waana qisadii Nabiyullahi Ibraahimo. Markii Nabiyullaahi Ibraahim uu weydiiyey Ilaahay, "Ilaahayow, sidee baad usoo nooleysaa kuwa dhintay?" Ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, "Miyaadan rumaysnayn, Nebi Ibraahimow?" Markaasuu Nebi Ibraahim wuxuu leeyahy, "Ilaahay, waa rumaysanahay, laakiin qalbigaygu inuu ku dago ayaan doonayaa hoo aan si xaqiiqa aan u arko mushaahada ahaan." Waid waqti xus, xabiibka Maxamedow, qaala uu yidhi Ibraahimu, Nebi Ibraahim, "Rabbi, Ilaahaygiyow, inii anigu arini, itusi, Ilaahaygiyow, itusi, kayfa sidii tuxyii aada u nooleynaysid almawtaa kuwa dhintay. Ha, waid waqti xus qaala uu yidhi Ibraahimu, Nebi Ibraahim, "Rabbi, Ilaahaygiyow, arini, itusi, kayfa sidii itusi tuxyii aa u nooleynaysid almawtaa kuwa dhintay, Ilaahow itusi." Ha, marka waa qisadaas. Qisadani waxay noo sugaysaa oo noo cadaynaysaa oo noo xaqiijinaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga markii ay dhintaan kabacdi uu soo nooleynayo. Ha, awoodda Ilaahay, maxaa yeele hadda ayaa nala tusaya wax dhintay oo soo noolanaya. Marka waid waqti xus, xabiibka Maxamed ahow, qaala uu yidhi Ibraahimu, Nebi Ibraahim, "Rabbi, Ilaahaygiyow, arinii, itusi, kayfa sidii tuxyi aada u noolaysid almawtaa kuwa dhintay. Ilaahu, sida waxa dhintay aa usoo noolayso, nafta usoo gelisid, Ilaahu itis." Qaala wuxuu yidhi Alle, "Awalam tu'min, miyaadan rumaysanin, nabigayga Ibraahimow, khaliilkiiyow? Ha, miyaadan rumaysnayn?" Qaala Nebi Ibraahim wuxuu yidhi, "Balaa, Ilaahaygiyow, waa rumaysana, waa rumaysan, Ilaahaygiyow, waa yaqiinsana inaad soo noolaysid ayaan yaqiinsanahay. Walaakin waxa aan su-aashaas ku weydiisto waxa weeye, laakiin kalkeeda ee loo laabaye, liyatma'ina, inuu xasilo qalbii, qalbigaygu, oo aan indhahayga ku arko ayaan rabaa. Ha, qaabka a wax usoo nooleynaysid inaan indhahayga ku arkaan rabaa ma ahane, waa hubaa, shakina igama jiro." Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu yihi, qaala Alla wuxuu yihi, "Fakhud, qaado, soo qabo, arbacatan, afar soo qabo, min adayri, shimbirihii ka mid a, afar shimbirood soo qabo. Fasurhunna, ayagii soo dun oo soo leexi, ilayka, xaggaaga usoo dun, macnaha soo qaado, soo qabso, soo dhaweyso. Fasurhunna, soo leexi, amilhunna, soo leexi, soo dun, fadumahunna ilayka, adigu isu soo dunoo soo dhaweyso, soo qaado. Ko kabacdi jarjar. Ha, kabacdi shimbirahaas markaad soo dhaweysatid googoo. Uma intaa kabacdina ijcal, ka dhig, ijcal, yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta, minhuna, shimbirihi xaggooda xaalu ka ahaaday, juz-an, qayb saar. Buur kastaba qayb saar, buura kala saar. Ha, oo waxa weeye madaxoodii inta agtaada dhigtid, intii kale isku qas, dhiiggii iyo dhogortii iyo lafihii iyo baalashii iyo wixii o dhan isku qas, shimbir buuro kala saar saar. Marka uma jcal, saar oo yeel, calaa kulli jabalin, buur kasta dusheeda, minhuna xaalu ka ahaaday shimbirihii, juz-an, qayb saar, cad saar. Huma adcuhuna, kabacdi u yeer shimbirihii, u yeer. Huma adcuhuna, shimbirihii u yeer. Ha, ya'tiinaka, way ku imaanayaan, yimaadeena way ku imaanayaan, sacyan xaal yihiin kuu ordaya. Oo shimbirahaas markaa u yeertid, ayagoo ordaya kuu imaanaya, macnaha way noolaanayaan adigoo arkaya ayaa Ilaahay isku soo celinaya. Oo waxa weeye dhiigoodiyaa soo laabanaya adigoo arkaya.
Dhogortoodiyaa isqabsanaysa adigoo arkaya, lafahoodiyaa isqabsanaya ayagoo is arkaya, hilbahoodiyaa isku soo rakibmaya, kaas ayagoo ordaya soo baxayan. Ya'tiinaka way kuu imaanayaan, sacyan xaalihin kuu ordaya. Ha, way isku rakibmayaan, halkaasay ka soo noolaanayaan adigoo indhaha ku haya. Taas marka waxay ku tusinaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awoodiisa inuu soo noolaynayo khalqigiisa, iyo tii aada codsato halkaasay ku ogaanaysaa. Waclam ogow nabiyullaahi Ibraahimow, ana Allaha Ilaahay casiizun, alla arrimihiisa u qaaliba u adag oo fulinaya inuu yahay, cidduu doono soo noolaynaya, waxba aysan ku adkayn. Waxa weeye hadhowna markii la dhinto kabacdi awooda khalqiga dhan inuu soo bixiyo. Xakiimun haddana fal suubano, wax kasta oo uu samaynayo Ilaahay subxaanahu watacaala uu dhigayo meeshii loogu talagalay, ayagoo hal xabana aysan ka xumaan. Wax kasta uu sameeyana xikmad ayuu uga jeedaa. Intaas ayaan casharkeena ku soo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.